Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda KZYSLB iyo barnaamijka gaarka ah ee aan idinka soo daayo idaacadda KZYSLB, annagoo marbaa ku falanqaynayna mid ama laba ka mid ah qodobada ku jira maalintaasi wararka aad ka dhegaysataan idaacadda KZYSLB ee magaalada St Cloud. Maanta barnaamijkeyga waxaan rabaa inaan ku soo qaadanno maanta oo ay taariikhdu ay tahay bisha May 23-keeda, waxaa xilka isku wareejiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha hadda la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda kala wareegga ayaa waxay ahayd mid aad u qurux badan, loona sameeyey si heer sare ah. Xafladdan oo iyadu martay tallaabooyin kala duwan ayaa madaxweynaha xilkiisu hadda dhammaaday ama wareejinaya xilka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hor akhriyey bulshada dhegaysanaysay barnaamijkaas iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed faylasha kala duwan ee uu ku wareejiyey. Ka midana waxaa laga yaabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay doodo ka keenaan. Waxuu sheegay inuu ku wareejiyey madaxweynaha faylal kala duwan. Faylasha waxaa ka mid ahaa midda ciidamada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in faylasha uu ku wareejiyey uu ka mid yahay arrinta muddada socotay ee ku saabsanayd badda Soomaaliya oo ay isku haysteen waddanka aanu jaarka nahay ee Kenya, arrintaasoo markii dambe ay isla aadeen maxkamado caalami ah, taas oo u xukuntay intii badan waddanka Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu uu sidaasoo kale ka hadlay arrin markii uu ka hadlayay ciidamada ay dad Soomaaliyeed oo badan ay dabcan anigu aan ka mid ahay ay su'aal iska weydiiyeen oo la oran karo muxuu madaxweynuhu arrintaasi mar hore uga hadli waayey. Waa markii koowaad oo aannu ka aragno saxaafadda dowladda oo sheegtay in ciidan gaaraya ilaa iyo 5000 oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay tababar ugu maqan yihiin waddanka Eritrea. Madaxweynuhu wuxuu ku sheegay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidankaasi ay dhan yihiin ilaa iyo 5000 oo ciidan, waxaana loo tababarayaa ciidamadaas qaybaha kala duwan ee ciidamada. Wuxuu sheegay ciidankaasi in sannadkii lasoo dhaafay uu u dhammaaday tababarkii ciidannimo, uuna rajaynayo inay ku soo noqdaan waddanka Soomaaliya oo ay ka howlgalaan. Arrintan in muddo ahna waxaad mooddaa in ay socotay isweydiin ku saabsan in ciidamadii Soomaalida ee laga qaaday waddanka Soomaaliya ee tababarka u joogay waddanka Eritrea inay qayb ka ahaayeen ciidamadii dowladda Itoobiya ay kula dagaalamaysay ciidanka Tigreega TPLF. Arrintan oo dabcan dadka Soomaalidu ay siyaabo badan ay isku weydiin doonaan ayaa maanta waxay ka mid ahayd mid ka mid ah qodobadii uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalaha uu madaxweynaha aan odhan karno waxay u baahan tahay in iyadana sidaasoo kale la xuso. Madaxweynaha wuxuu sheegay in uusan wax hantiya oo qaranku uu leeyahay, marka uu ka hadlayana waxay iskugu jiri kartaa noocyo badan, dhul ama wax allaale iyo wax hanti dadku iyo dalka ay leeyihiin, oo intii uu xilka hayay uu cid kale ku wareejiyey in aysan jirin. Taasina dabcan waa mid uu iskaga sii barayeelayo in uu wax musuqa uu sameeyey intii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay faylasha uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee waddanka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka mid tahay faylkii doorashada. Wuxuu yidhi: waxaan rabnay waddanka in aanu ka qabanno doorashada qof iyo cod, balse nooma suuroobin. Waxa uuna madaxweynaha kala sii dardaarmay in ay dadka Soomaaliyeed ay helaan nidaam ay ku dooran karaan qof iyo cod. Waxa uuna xusay sidoo kale waxa loo yaqaano warqadda aqoonsiga ama ID-ga in la dardargeliyo si ay u helaan dadka ama loo helo qaab lagu aqoonsan karo, si haddii ay noqoto doorashada qof iyo cod uu qof walba uu u dhiiban karo codkiisa.
Madaxweynuhu waxa uu sidaasoo kale, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u sheegay in faylasha uu ku wareejinayo inuu ka mid yahay arrin in muddo ahba soo socotay oo ku saabsanayd midnimada Soomaaliya, waana wadahadal ay bilowday dowladdii Shariifka, taas oo wadahadallo la iskugu geeyey meelo kala duwan sida Ingiriiska iyo Turkigaba in ay ku wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo iyagu aaminsan aragtida kala go'a. Waxa uuna yidhi: Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo. Wuxuu madaxweynuhu uu xusay in au sidaasoo kale codsi uu u gudbiyeen hay-adda Qaramada Midoobay si ay Soomaaliya ay dib ugu noqoto ama ay uga mid noqoto inay kursi ku yeelato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore xilka ka degay, ayaa waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka loo baahan yahay in ay Soomaalidu ama dowladda Soomaaliya ay qaado sidii looga saari lahaa cunaqabataynta ka saaran dhanka ciidamada ama dhanka hubka Soomaaliya. Sida aan ognahay, cunaqabatayntaasi waxa ay ku keentay in ay dhisan kari weydo ciidan ilaaliya dhulka iyo badda Soomaaliya, taasoo qasab ka dhigay Soomaaliya inay ku xiraato inay nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan ciidamo laga keenay Afrika oo waddanka United Nationka ama hoostaga United Nationka. Dhanka kale, ugu dambayntii, arrinta kale ee aadka u muhiimka ah ee uu sheegay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ee wareejiyey maanta waxaa weeye arrinta ugu muhiimsan oo ah deynka cafinta Soomaaliya. Sida aad ogtihiin, hay-adda IMF-ta ayaa waxay in muddo aba kala shaqaynaysay waddanka Soomaaliya sidii looga saari lahaa deyn cafinta, taa oo keenaysa in Soomaaliya ay dib u heli karto dhaqaale la siiyo si ay ugu dhisto waxyaalaha la rabo waddanka in laga dhiso, sida waddooyinka, iskuulaadka, caafimaadka ama waxyaalaha kale ay u baahan tahay dowlad inay ku hormariso waddankeeda. Lacagta IMF-ta ee deynta ah ee Soomaaliya loo haysto waa mid soo biiraysay ama soo ururaysay ilaa iyo intii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Lacagahaasna badidood waxa ay ahaayeen lacag waddanka ama lagu dhisay ama gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Waa barnaamij yar oo kooban oo aannu ku dulmaraynay waxyaalaha ugu muhiimsanaa maanta, isku wareejinta xilka madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa waxay isu rajeeyeen guul. Sidoo kalena madaxweynaha xilka ka degay ayaa waxa uu ka codsaday dadka taageerayaashiisa in ay la sii shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee hadda xilka la wareegay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay shaqadii uu soo qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna u rajeeyey guul, waxa uuna yidhi: "Waan kaala tashan doonaa wax walba oo ku saabsan arrimaha waddanka," dabcan maadaama uu ahaa madaxweyne waddanka ka soo shaqeeyey. Barnaamijkan waxaad ka dhegaysanaysaan idaacadda KZYSLB ee laga dhegaysto magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Barnaamijyadan waxay noqon doonaa barnaamijyo aanu ku sii dabageli doonno ama aan qodobbo kaga soo qaadan doonno waxyaalaha ugu muhiimsan ee wararka maalinta ku jiray. Waxaana suukiin soo dubariday anigoo ah Axmed Laari. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan ama tixraacan, sidaasiyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.